Dhahay walaa Jabri wuu jiife. Ilaahayow iimaanka iga qaad. Jabri life ka baxay. Wuxuu dhahay, "Amiishay, cunto haddaa rabtid isoo kici." Okay, marka ani waxaan dhahay, maskiinka Jabri wuu daalan yahay, iska dhaaf. Marcosa waxaan dhahay, "Marcosow, kaale cunto ii kaxee." Hayuu igu dhahay, "Maxay kaa haysaa?" Waxaan dhahay, "Waxay iga haysaa cambuulo." Naag gabadha waxaa jirto heblaayo cambuulo la dhaho. Gabadha magaceeda iisoo qoro oo cambuulada kariso. Cambuulo haddaa cunto cun maanta uu kusoo waxuu leeyahay, "Amiishay," wuu walwalaa. Marka waxaan dhahay, "Jabrow, Marcosa iisoo socdee, man raacee, maadaama soo jeedid kaalan raac." Fiiriya, anaa dhahay, "Kaalan raac." Hayuu dhahay, "Kaalan cuntana la soo cun, intee aadaysin?" Cambuule Macaan. Sidaan ku baxay, waa israacnay Cambuule Macaan anaga u socono. Marcos wuxuu dhahay, "Cambuule Macaan waa la xiray," leyday ahayd. Marka waxaan dhahay, "Gaajaan haysay, intee aadnaa?" Wuxuu dhahay, "Meel waxaa jirta inta ahoo sandwich lagu gada, Amiish waa ka helaysaaye, aan ku geeyo." Ani Marcos, ani Jabra weligeen ma aadin, dadka tiktokarada iyo waxaasaa joogaan. Marka meesha waa la buuxay, dad caanaa buuxay, mara magacooda inaa sheego banaanka. Ani gaarigaa ku haray, Jabri iyo Marcosaa galeen. Guess what? Wiilkaana soo baxay. Marka banaanku Jabru arkay Farxaan, Farxaan Bareejo. Jabru arkay, taleefonu banaanka ula soo baxay. Wallaahi been inaan sheegaynin, waa inaa adeerkay, waa been oga sheegaa. Sug, soo qabsanaya. Okay, yeah, banaanku usoo baxay, Jabru arkay. Ani marka gaariga waa arkaa, gudaha ku jira, gaarigaa fadhiyaa shirka. Jabra waxaa dhahay, "Jabra, wiilkii banaanka waa ujeedaa." Marka wuxuu dhahay, "Xaaladda way xunta, Amiishay." Wallahi bilaa bartaas ay xanuunta, wadnaha ay xanuun. Waxaan dhahay, maanta wiilka maskiinka ah oo gurigiisa ah kasoo kaxeysay, haddii wax ku dhacaan, Amiishay, maxaa dareemi doontaa? I feel bad, like waa naxay wallaahi. Ilaahayow iimaankayga qaad, waa naxay, because anything happened to Jabra because of me. Anaa meesha usoo waday, anaa soo raacnay. If anything happened to him, dadkan de anything can happen. Kenya sharci ma yaala. Ani waa soo baxay, waxaa dhahay, wallaahi hadduu dhinta anina waa ku kor dhimanaa dee. Jabra oo la dilaayo, anigana wallaahi bila waa la dilaa un filmaanta Hindiga camal nahii waa la dilaa, waa ku kor dhimanaa dheen, lama taabanayo. Adi waa soo fuulnay Jabra umaad. Waxaana, "Jabra, gaariga soo gal." Wuxuu dhahay, "Amiisha, mawaalinta banaanka waa la joogaa, see usoo galaa gaariga? Ma waxaa rabtaa inaan dhinto ninkan?" Marka waxaa u imaadeen Farxaan, gaari madow aa imaaday, dad badanaa kasoo degteen, ninaa noo imaaday. Marka wallahi mid dheer oo dhaadhaana noo imaaday. Kaas ilaa hadeertaa horta waa raadinayaa, ilma adeeradeena u sheegay. Farxaani ani waa iscafinayba, wuu soo wacay. Laakiin ninka dheerka ahoo dhaadhaanka ah oo i yimaado oo intuu naaga in shareer qaba iisoo wato oo dhaha, "Amiish, hala garaaco." Adiga naagahaas waa nila raadinaa, maalinkii nila helana in adeeraday waa kuu sheeg, waa lagu tilmaamay, sawirkaaga waa lagu keeni doonaa, meeshaa galiheedaa la rabaa. Ninkaasaa noo imaado, wuxuu dhaha, mataqaanaa Amiishe, wuxuu dhahay, "Jabrow, wax iska bixiyo noo." Ana marka waxaan dhahay, haddii wax la bixinayo, Jabrow, waxaa bixinanaya dhahay. Wallahi waxaa ku dhahay, "Walaalo macaano, waxaan ani amdaana dhahay, buuqaan ma ku jiri meeshaan, dagaal ma imaanin, waa dhiibaa wixii la dhiibaayo, ilaaha waxay rabta ha noqoto." Marka wuxuu ugu dhahay, "Amiish, wax la bixinayo malaha, dad soo may keensan, anaga dadaa imaanayno." Dadkiyaa marka anaga booliisa wacnay, Marcos iyo aniga Jabra dadaa wacnay, dadkiyaa imaaday. Marcos maskiinka indhuhu tataagaya, meeluu taagan marba aan u imaadaa, "Amiishay." Anin waxaan dhahay, naagahan ila dagaala, halhala igu soo baxaan. Naagihii meesha tataagan, wallaahi oo bilaa oo tallaa, ilaahu iimaanka iga qaad, qofkii meesha jooga wuu jooge, ubax soo dirsada. Haddaa been umaleynaysiin, ubax soo dirsada, waa joogteen, intaasoo qofaa iskugu imaatay meeshe. Dadka xataa arano waayda u duubin, laakiin dad intaasoo qofaa imaatay, wallahi waa lasoo buuxsamay. I swear to God, I'm not lying. But anyways, marka wiilkan, I don't know, ninkan asaga dheerka ah wuxuu ka waday wax hala bixiyo. Ma Farxaanu been ka sheegayaa? Ma Farxaanu nabayaa? Uu leeyahay, maxaa la dhahay, wax hala bixiyo asaana soo dhahay, laakiin wuxuu dhahay, "Amiishay, wax bixiya, amiin Jabro wax bixiya." Ani marka Jabro waxaan wuxuu dhahay, wax qof aan shilin bixinaa ma jirtay, iga kortagu dhahay. Dagaal soo maaha, aniga dadkaygaa wacanaya. Anigana wiilal in adeerada coolihana ii imaadeen, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wiilal ilma adeerada intay ii imaadeen waxay dhaheen, "Amiishay, bartaas soo kacay, imow, soo istaag bartaas."
Ha lagu taabtee. Jabro, adina inta soo istaag. War anaa Nairobi iskale niyaho, aniyaa la ii booteena niyaho. Ilma adeeradaya meesha joogaan oo wallaahi feerahooda intay la egyihiin, qofkii dhaqdhaq bilaabo qoor sagaar lagu qabanayaa. I own fucking Nairobi, anaa iskale saaxiib. Sheekoy ku nacay meesha hadday imaato samaha. Jabra haddii loo booteeyo, dagaalka waa soo galaya, because anaa dagaalka ani madaxeyga ku imaaday. Jabra haddii la taabto, madaxeygaa la taabtay. Wallahi wabillahi tallahi, ninkaas daraaddii maanta haddaa loo dilo, I will never forgive myself, I swear to God. But anyways, wiilasha imaadeen, wallaahi bilaa gacantay soo qabteen, waxay dhaheen bartaas taag, wax kugu sameynaa male. Marka dadkan asxaabtan, markay asxaabteeda imaatay, asxaabtan waa yaaceen, ma garatay? Sheekada saasay ku dhamaatay. Anaga booliisaana kaxeeyey, wiilashaa noo imaadeen, waana la kaxeeyey. Wiilkii ma arkin, wuu baxa isagana, anagana sidaan kusoo baxna soo maheen. Next day waxaa u socday Kilimani, keligee ahaa, habeenay ahayd. Jabri mayla soconin, Marcos lama soconin. Gaarigii laftirkiisii aa isoo daba raacay. Ani live aa soo galay, livekeyga fiiri, waa la duuweli anoo dhahaayo hadduu wax igu dhaco dadkaasa igu sameeyaan, ma garatay? Oo intaasoo qof isoo waceen oo la dhahay maxaa kugu dhacaa meeshay. Wiilashii ilma adeeraday ahaa, Juma, Axmed Rashiid, been maa sheegaa, kulli way isoo waceen. Waxay ugu dhaheen amiishay, yaa ku taaban kara? Yaa ku taaban karo? Qofku ku taaban karo hal ii sheego. Wiilka marka Farxaan Bareejo taleefona iskula hadalay, waxaa ku dhahay, wuxuu ugu dhahay amiish, ina adeertay tahay ma aqaanin, aqoon kuma lahayn, kuma ogeen habeenkan Jabra u socdo igu dhahay. Wallaah saas ugu dhahay, adig kuma soconin, Jabra u socday, soo maheen? Walaale aa iscafino, sidii isku cafino dee. Buuqan bilaabanaya marka maxay tahay? Buuqan intuu ka bilaawdo marka? Sheekada hadday dagaal noqoto, dagaalka waa lila gala. Ani ama gangster too, saaxiib. You have a power, I have a power in Nairobi too. Qof maanta Nairobi kale ma laha. Naaga cooliyaana iska ahay. Jaalka oo fucking ugu weyn Pumwani in adeerkay haysto, intaa isqaawiya barkaas istaagaa, bal hala taabto. Jabrana sooma beri islii aadaa dhahaa, bal hala taabtee. Dagaalka anigaa bilaabay soomee, madaxeyga ku bilaabay. Jabrana madaxeyga ma arkin qofkii tinteeda jaf, tinteeda wax yariis jaf siiyo, Jabrana tintiisa jaf siiyo, taydu jaf siiyo, ma garatay? Ee meesha yaa laisku indha cadeen. Ani wixii dhaca way dhaceen. Sheekada dil iyo waxaas hadday imaato, dagaalka waa gelaynaa. Marka let's fight. You wanna fight, soo maha? We gonna fight too. Sheeko ma qofaa qof ilma adeera qabin? Ilma adeer haddaa qabta, ani ilma adeerada dagaalka la soo galayaan. Wallaahi oo billah oo tallah, I will never forgive myself. Wallaahi oo billah oo tallaahi, Jabra haddii la taabto, Ilaahayow iimaanka iga qaad, dagaalka kii ugu xumaaya dhacaya, swear God. Ma nin in adeerkay oo magaalada igu soo dhaweeyey oo habeenkaas hadduu maanta soo bixi laheen, anaa soo waday, anaa madaxeyga haddii maanta lagula dagaalayo Jabra oo lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, waa lagu dilayaa because of me. Ina adeeraday bay soo galayaan, niman ina adeeraday meesha joogaan oo nixin, wallaahi bilaa koob biyo xataa macbaan, I swear God. Soo dagaalka waa galaynaa, let's go. Meeshaan fiiri, ani waxaan rabay meeshaan inay private lagu dhameeyo, dagaalka uu damo oo buuq la bilaabin. Laakiin haddaa leedihiin, maxaa la dhahaa, dagaal hal qof, hal wiila lala dagaalaya, intaasoo qof rabaan inay la dagaalaan because of me, ninka magaalada igu soo dhaweeyey, asagoo waxba naga sameynin, asagoo like midi raba maanta midi haddii la geliyo, anina waa la geliyo. Wallahi, if someone touch Jabra, anina waa la taabtee, wallahi. No, naag war naag nool maa fiiriyaa. Wallahi bilaah, ciil daraadiisa ay ahaayo, dhuunta ay xanuunayso. You know why? Because fiiriya, Nairobi dad Kenyaatiya iskale, laakiin haddaa dhahda Nairobi anaa iskale, anaa iskale Nairobi too. You own Nairobi, anina Nairobi anaa iskale. So let's fight. Soo bax, dagaal soo gal, soo gal, in adeer, soo gal, soo gal, soo gal. Jabraarta inaa la dagaasho soo maaha? Waa isdagaalaynaa. Cooli ogaadeentu waxay noqonaysaa ogaadeen, ogaadeen isdagaale, ogaadeen versus ogaadeen. Let's go. Because meesha maxaa keenay Jabri in la dilo?
Jabri, wallaahi Jabri haddii la dila, anigana waa dhimanaa, wallaahi waa dhimanaa. Sheeko ku nacay wiilkii riska iska dhaafa, faraha ka qaada. Maxaa qaldan? Walaa dhiigga u kiciseen caawa. Ani Farxaan nin in adeerkaa taa, okay? Ani adi waa wada hadalay Nairobi markaa kasoo tagaa wada hadalay. Dadka igu soo kaa xirana waa aqaanaa, waa wiilal laandheerayaala oo ilmo adeeraday ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa la isku gabanin in adeer, yaa la isku gabanin. Dadka igu kaasoo xir waa ogtahay in adeer. Cidideyda wallaahi habeenka cidideyda haddii la taabto cidideyda, Nairobi dhanaa holceyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nairobi dhanaa holceyso. Waana ogtahay, anina ma kaftamaayey. Meeshaana booto boota hadday imaato waa booteyn karaa ninyahow. Naag ogaadeeno coolyahanoo fucking adakheeraa ahay. Magaalada Nairobina dadka Qasa waa taqaanaa, yaa laisku gabanin. Marka walaalo macaanow, aan isnabadgelino. Jabra anaa kaa celinayo. Jabra dambe magacaaga ma sheegaayo. Hadduu magacaaga sheego soo maaha, iqabee timaa iga xir, basayuul iga dhig, basayuul. Ammaanu ku siinaa, adina ammaan sii. Ani adi ammaana is siinaynaa, okay? Ma garat? Yaa hal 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 kala dhaco. Laakiin meeshaan hebelaa laandheera iyo anaa kaa xiniyi waaweyn, sheekada saaxiibay noqon. Waa lagu kala soconaa, waa lagu dhamaanaa, wallahi waa lagu dhamaani. Laakiin ilma adeernimada haddaad taqaaniin, haddaa xishmad ii haysiin, haddaa gabarnimo igu xishmeynaysiin, wiilkaas faraha ka qaada. Anina faraha waa maxaa la dhahaa, anaa ballan iga qaada, wallaahi oo bilaa oo tallaahi inuuna mar dambe niga soo hadlaynin. Ma garata? Adi ammaan isiino. Haddaa rabtidna private waa ku dhamaa, waa ku kala baxeenaa. Haddaa rabtidna public waa ku kala baxeenaa. You know, whatever you like it, honey, we can do anything anywhere. Let's go.